Keentay hadda waxaa la diyaar gareynayaa in meesha maamulka la gaarsiiyo oo Awdal State ay ka gobolka waxa weye laga gooyo sida islam. Sababta waxa weye reer reer uma waxa weye uma dowladeyn karo. Haddii qodobkaasi uu guuleysto, waxaa dhimanaya oo waxa weeye saqiiraya ama yuga jaw. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, Ismaaciil Cumar Geelle already ciidankii Ciise waa diyaargareeyey, waana hubeeyey. Waxaa hadda la sugayaa oo la isugu yeeray waa un Gadabuursiga oo dhulkiina maanta inuu cadow haysto. Fikirka ah nimankaas oo dowlad waxbaan ku darsan, war ma jirto. War 91kiina Muusahan maanta jooga nidaamka khawaarijta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabaas Madani. Waxaan rabaa caawa inaan laba qodob inaan idinka warbixiyo. Arrinta koowaad waa arrinta maamul sameynta Awdal State of Somalia. Qof kastoo reer Awdal ah, ama Ciise dheh ama Gadabuursi dheh, muuqaalkan waa anfacayaa, gaarsii. War farxad leh ayaan u wadaa insha Allah. Arrinta maamul sameynta halka ay marayso, arrinta Jabuuti ka socota, qorshayaasha socda, intaaba waa idinka dabageenayaa. Waxaan kaloo xog idinka siinaya Xamar, nimankii Isaaq ee Xamar joogay oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, arrinta kasoo kordhay iyo bedelista lagu sameynayo kursiga, xilka qaadista lagu sameynayo iyo cidda lagu bedeli doono, warbixin baan idinka hayaa. Muuqaalkan sii share garee, meel dheerna ka tur. Daawan une like saar, share gareena. Intaas biyo kaaga cabi mayso, share garee. Waa mahadsantihiin. Qodobka waxaan ugu hormarayaa Jabuuti waxa ka socda. Horta Jabuuti iyo SNM kala dareere. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse waa kala dareereen, waxba laysuma habayn. Way arkaysa wixii xalay ka socday warbaahinta, Muuse inuu haddii la kuuran yahay ka hadlay Jabuuti. Waxa uu ka yidhi Jabuuti hadday garatay inay Awdal State nagu hubayso oo haddii ala kuuraya ay back up u noqoto oo ay waxa weye Awdal State durbaanka ay garaacdo, waxa weeye waa intaa oo ay taas la noqotay, yaan la kala caban buu yidhi, yaan la kala caban. Waxay la socotaan Jabuuti iyo Muuse inay kala dareereen 1dii bishii January sanadkan, markii Muuse uu ka baxay heshiiskii Ismaaciil Cumar Geele, isagoo Addis Ababa tegey, yidhi badii Awdal baan bixinayaa ama Looyo Caddo oo aan Amxaaro iyo Etoobiyaan baan ka iibinayaa, halka budcadda loo calaamadeeyey Itoobiyaankana ay tahay halkii u dhexaysay Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay haddii heshiiskaasi ama MOU-gaasi uu hirgalo in jaw Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya loo dhexaynayo. Arrinta kale, Jabuuti waa dal yar weeye. Waxay ku nooshahay waa dekadahaas dhaqaalaha ay ka qaadato, cashuurta ay 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ay ka qaadato iyo saldhigyada military bay horta Jabuutiga ay Jabuuti ku nooshahay. Marka haddii jaw Itoobiyaanku ay baddan Looyo Caddo helaan, Etoobiya Jabuuti uma baahna bay ka dhigan tahay. Jabuutina sidaasay ku shaqeynaysaa. Marka dowladuhu danahooda ay difaacdaan. Marka Muuse waa ay dagaalkii Laascaanood ku taageereen oo ay dhaqaale ku siiyeen oo ay hubka iyo saanada ay, maadaama iyaga ay yihiin dowladda la aqoonsan yahay, adduunka uga soo iibinayeen magacay Jabuuti oo wixii ay abaal u galeen la ogaa. Intiiba Muuse ma fiirin, dhabarkuu ka toogtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo inadeertii Khadra Maxamed Xayd. Waay maalintaa wixii ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle dagaal buu biloobay. Waxa uu la xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la diyaar gareeyey projectigaas oo ah maamul sameynta Awdal State, oo Awdal way dhismi lahayd oo way deegaankeeda way ka dagaalami lahayd. Xaggana uma gudbi karin Etoobiya, xaggan Jabuutina meeshii marka hore lagala dagaalamayay. Siyaasadda Geeska Afrika haddaba maanta way isbedeshay. Maamulkii Awdal State waa la dhisayaa, gacantaa lagu hayaa. Sanadadii hore marka waxa weye Jabuuti ay sanad guryadeeda ay xusaso 27-ka Juun, markay Faransiiska xorriyadda ka qaateen, waxaa booska imaan jiray waxa weye Muuse Bixi iyo nidaamka rag ka socda. Jabuuti siyaasaddii sanadka way bedeshay. Booskii ay nimanka khawaarijta SNM keeni jirtay waxay keentay maamulka Awdal State oo nin Cali Baxar la yidhaahdo Ayay keentay siyaasadda. Horta taasi horta waa kow. Waxaa la xiday qunsuliyaddii waxay ugu yeeri jireen ee waxa weeye ku yaalay Jabuuti ee ay nimankan argagixisada khawaarijta SNM ay lahaayeenna albaabada la isugu laabay. Lacagtii korontadii ay muddada isticmaalayeen waa lagu soo dalacay $100,000. Mana ka bixi kartaan baa Jabuuti ilaa aada lacagta dhiibtaan. Taasina horta waxa weye iga qabsada, waa qodob. Hadda waxaa la diyaar gareynayaa in meesha maamulka la gaarsiiyo oo Awdal State ay ka gobolka waxa weye laga gooyo khawaarijta argagixisada SNM. Sababta waxa weye reer reer waxa weye uma dowladeyn karo. Haddii qodobkaasi uu guuleysto, waxaa dhimanaya oo waxa weeye saqiiraya ama iyuga ninkan Muusena waxa weye hadii la kuurayahay wuxuu kusoo ururay Hargeysa iyo Burco kusoo ururay. Waxa aakhirkan iyagaa is cunaya adoofta dhin waxa